Allah u naxariistee, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dil togasho ah loogu geystay guddoomiyihii xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana jira askar la dhaawacay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cismaan Aadan Carays ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu dilay xaafadda Howlwadaaga magaalada Beledweyne Cabdi Diiriye Dalmaax oo ku magac dheeraa Cabdigure, oo isaga ahaa guddoomiyaha xaafadaasi. Kooxaha dilka geysta ayaa ka baxsaday goobta dilka ay ka geysteen. Mid ka mid a dadka deegaankaasi ee la hadlay idaacadda iyo telefishinka SBC xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Martay saacaddu 1da duhurnimo iyo barkii, dil wuxuu ka dhacay suuqan la yidhahdo Hurwa, khaasatan suuqa Balka iyo suuqa Doorada, meel cariiri oo yoobsana way meesha xabadda ka dhacday ninka lagu dilay. Ilaahay qadartiisa, anaga goobjoogo ma ahayn. Dilka markuu dhacay kadib warka maqalnay, meeshaan nimid, hadda ninkii meyda meesha u nimid. Yaa dilay haddaan nirina, kulley dadkii la dili jiray oo bistoolaa lagu dili jiray unbuu ka mid yahay. Raggii kooxyaha hubeysana unbaa dilay. Qof maalin horta dhimanaya asagu oo Ilaahay ajis geliyaa, laakiin ninkan waa la dilay. Si kastaba ha loo dilo, dadka la laaynayn buu ka mid yahay, odayaashan buu ka mid yahay. Wuxuu xaafadaana wuxuu u ahaan jiray guddoomiye xaafadeed buu ahaan jiray muddo badan bay ahayd meesha ninka uu ku dhintay oo lagu dilay. Nin odayahuu ahaa. Waa runtaa saa sheegtayba, wuxuu ka shaqayn jiray inta badan xaafadan la yidhahdo Heegan ilaa dowladda Siyaad Barre. Wuxuu ahaan jiray oday uu ahaan jiray xagga hay-adaha, xagga nabadgelyada, in badan uu ka shaqayn jiray ninkan. Dilkiisana Ilahay ba qadartiisa ugu dhacday maanta inuu dhinto, la dilo. Ragga dilayna kulli waa baxsan qasmay. Waa taqaanaa meel lagu dilay, jawi magaalo wuu qasmay, waa isbedelay. Haddee inta badanna baryahana waxaa ka socda magaalada xiisadeeda waa iska kacsaneed. Xabadda markay dhacdayna waa la kala cararay. Ninkii nin walba xiisii, nin goobtiisa xirtay, nin gaariis la cararay la noqday. Xaqiiqa haddeerna magaalada sidii kusoo laabatay, jawigu siduu u saxan yahay, shaqadu way socotaa, nin walba hawshiisa wataa, maalmaantiisa wataa. Ninkan Cabdi Diiri Dalmaaxa la dhihi jiray, niman degaan oo waddankan in badan degnahay oo caan oo la yaqaan bay ahayd.
Sidoo kale waxa ay kooxahani dilka geystay dhaawac halisa ay u geysteen mid ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka agdhowaa goobta dilka ay ka geysteen. Allah u naxariistee, Cabdi Diiriye Dalmaac ayaa wuxuu ahaa odayaasha sida weyn looga yaqaano magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kana qayb qaatay howlaha nabadeynta meelaha ku diriiray magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwada. Allah u naxariistee, marxuum Cabdi Diiriye Dalmaac ayaa maalinta berita lagu wadaa in lagu aaso qabuuraha ku yaala duleedka dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.